Iyadoo mar kale dib ugu soo cusboonaaday dagaal beeleed u dhexeeyey beelo walaalaha ee deegaanka, ayaa waxa ay soo taray in xalay mar kale guryo halkaasi lagu gubay, taasi oo uu ka dhashay khasaaro kala duwan, islamarkaana aan la bixin faahfaahin guud oo ku saabsan khasaaraha dabkaasi uu geystay, balse baaqi nabadeed ee kala duwan ay dirayaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Hirshabeelle oo kaashanaysa odayaasha dhaqanka labada dhinac. Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle ee shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo markaasi jeedinayo baaqiyo nabadeed ay markaasi u dirayaan beelaha walaalaha halkaasi ku dagaalamayo, iyagoona sheegay in laga wanaagsan yahay in xilligaani bil Ramadaan lagu guda jiro in dhiig walaal muslin ah la daadiyo, islamarkaana loo baahan yahay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay si wada jir ah ugu soo ayaa si wada jira waxa ay ugu dhawaaqeen xabad joojin in labada beelood la kala dhex dhigo, maadaama ay yihiin dad diris oo walaalo ah.
Waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee isku dilaya maalin soonqaad ah ee shayddaanka la xirxiray, dhiigga islaameedna oo xaraman yahay, ee hadda u soo tafaxeetay inay isdilaan. Walaalayaal, waxaan leenahay taas ma aha dhaqan islaamnimo iyo dhaqan bulshadeed intaba ma aha. Marka waxaan idin leenahay dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad islaam ahaan nahay, in lees dilo ama lees gubo ma bannaana. Bishaan bil cibaado waaye. Walaalka haddaad disho, garabkaadana waa macnaha aa goysi. Maalinta aakharana ee dembigeedina waa ku yaalaa. Marka waxaan leenahay walaalayaalo, caqliga ha soo noqdo, caqliga ha soo noqdo, hala xisaabtamo, ilmaha iyo waxmagaradka ha la celiyo, waayeelka, culamo awdiinka, nabadoonnada, waxgaradka arrintaas ha ku baxaano. Dagaalkana si degdeg ah in loo joojiyaa ku baaqaynaa.
Qabaa'ilada isku dilaayo, maxaa la yidhaahdaa, dhankan waqooyi sida hadda Eji, dagaalkaas ka dhaca waa dagaal fool xun oo haweenka lagu laaynaayo, ciyaalka yaryarka lagu dilaayo, odayaasha dhaqanka la dilaayo, maxaa la yidhaahdaa, culamaa oo diinkii la laaynaayo. Waxaas nidaam ma aha. Aadaan aaga xunnahay, maadaama annaha odayaashii dhaqanka ee Shabeellada Dhexe arrintaas waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Muslimiinta o dhan waa ka xun yihiin. Ilaahay ka baqa, adduunyada waa laga tagaa. Ninka shaydaanka oo ka shaqaynaa ummadda inuu isku dilo, islaamka waxaan ka codsanaynaa, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, maamulada waxaan ka codsanaynaa gacan bir inay ku soo qabtaan dhibaatadaas ay horseedin. Ilaahay ka cabsada, adduunyadan waa laga tagaa, waa lagu xisaabi doonaa maanta maalin aanan ka ahayn.
Walaalayaal, annagoo ah odayaashii dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ee gaar ahaan odayaashii beelaha lixda oday ee Shiidlo, anoo codkooda ku hadlaayo, nabadoon Aweysnuunow Ibraahimna leeyiraa, waxaan idin leenahay walaalayaal, dagaalkaas sukeeye ha la joojiyo. Waxaan ku jirnaa bil kheyreed ah oo 12-ka bilood tii lagu khatami ah, ee hadduu Ilaahay kurina bil cibaado ah. Cibaadada ina dhiig la daadiya yaan loo bedelin, ee cibaadada taqwo iyo towbo iyo rabbi tuug ayuu Ilaahay u fartiimay. Waxaan idinka codsanaynaa dagaalka ina sida ugu dhaqsida badan loo joojiyo, laiskugu yimaado geedka nabadda ama kursiga nabadda in laiskugu yimaado ayaan idinka codsanaynaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa wixii waalidiintiina iyo waa ehelkiina ay ku dhaqmi jireen inaad u soo noqotaan, aan dib loogu tegin ayaan idinka codsanaynaa.
Awalan waxaan idin leeyahay horta dabka la joojiyo, Ilaahay ha laga cabsada. Waxa dhacaya wax la fiirsan kara maaha, sababtoo ah qof kasta oo annaga naga mid oo maanta adduunka saaran wuu tegayaa, adduunku waa ka tegayaa, aakhira loo wada guurayaa. Aakhira marka wax fiican inay kaaga horreeyana wanaagsan. Inaad maanta maxaan ku dhashay bil Ramadaan la joogo xabad laysla dhaca oo guryihii layska guba wax wanaagsan maaha, wax maxaan ku dhashay ehelnima maaha, wax walaalnimo ku jirto maaha, wax beele isla deganoo diris ah ku habboon maaha. Waxaan u jeedinayaa marka Ilaah laga cabsada, ha la joojiyo dagaalka, dagaalka ha la joojiyo. Dadka waa dad isdhalay, waa dad isla degan, waa dad walaalo ah, waa dad diris ah, waa dad dabka kala qaata. Kuma habboono marka inay cadownimo iyo xasidnimo laysu laayo. Waxaan leenahay Xabaddaasaa la joojiyo. Dadka dagaalamaya hal qofoo ballanqaad malakumeyd ka haysta ama dhimasho ka haysta ma jira. Nin walba waa la kor istaagaya, malakumeyd waa kor istaagayaa, geeriyaa kor istaagaysa, sakaraatulmowdaa kor istaagaya. Nin walba aakhira ka dambaysa, qabri iyo qiyaamaa ka dambeeya. Nin walba waxaa la weydiinaya, maxaad ku dishay ninkan? Yaa maxaad ku dish ayaa la weydiinayaa. Wuxuu ku jawaabana ma yeelan doono. Walaalayaalow, ayadoo adduunka laga tegaya oo nin baaqi ku noqonaya uusan jirin, in saacaddan xumaan la sameeya oo dadka ayaka islaayaan sax maaha. Ha laga joogo warkaas, ha laga joogo dhibaatadaas, ha la iscafiye. Qof walba yuu xumaan ka shaqaynay. Haddana guryaa la gubaa la yidhi, guryihii lagu hoyan lahaa bir Ramadaan ay tahay ayaa la gubayaa. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay xabadda joojiya, Ilaahay ka cabsada.
Shayddaanaa idiin soo hoosgalay, dad walaalo ahoo wada dhashay, diris ahna waa tihiin. Hadda waxaa la leeyahay meeshii hoogi ahaay ayaa la gubay. Hala gubo muxumee, dad layska dilo waa la arki jiri, gurya la gubana waa la arki jiri, laakiin dadkiinii hadda dad isdhex degan waaye. Waxii dhacay heesay ku dhaceen maba la lehee, shayddaanaba idinka faa'iidaystiye. Balse caano markay daataan citintooda la cishtaaye, inta dhiman hala celiyo, dagaalkana hala joojiyo. Wixii dhintay sabar iimaan Allah annaga siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay hanoo bogsiiyo, wixii beled ahoo la gubina waaba shalyad xugun Ilaahey oo soo xukmiyayba naqati. Haddii la gubi maxaa lagu gubise lama lehe, waaba hee dhacdiye. Haddana kolley Rabbi waa jiraaye, ragga ma aragti eene odayaal ah isu imaadoona un ka tasha doono insha Allahu tacaala. Waxaan baaq idinku jeedinaynay dagaalka ina meesha lagu celiyo, la joojiyo. Dil wixii dhacay waa dhaceen, dab wixii lagu qabtayna waa lagu qabtay. Marka insha Allahu tacaala ina meeshaas lagu soo afjaro ayaan rabnaay hadduu Ilaahay mahadhihin.
Baaqan ay dirayaan odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli shalay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka soo kala jeeda beelaha halkaasi ku wada dagaalamaya ay dirayaan baaqyo nabadeed oo lagu doonayo in lagu xasiliyo nabad kuwadanaashaha beelaha halkaasi wada dega. Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.